الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadleh keligii, Ilaahay subxana watacaala mahadleh. Waxaan saa u sheegay xogeyo, waxaanu maanta u nimi inaanu shahaada siino qaybtan magaranaysaay debdemiska oo aada iyo aad wax lagu faano tahay ayaanu nimi. Anuu taariikhdii waa la socday, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Axmed oo Janeer Axmed oo ra'yiga walaha oo weli aan hirgelin ayaa ila wadaagay, anagoo dayaadar wada raacnay oo Imaaraadka ku socna, mala isagu dhaafiya aan filayaa, ayaanu wada raacnay. Kaasuu ra'yigaasaan rabaa, aada iyo aad baan ugu riyaaqay. Kabacdina waxaaba ii yimi Suldaan Axmed hay muddo kabacdi oo isna u ururinaya dhaqaalihii lagu bilaabiyey. Maanta waa kaasoo dee lixdii gobolba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, intii u dambeysay imanku inoo sheegi doonaa janukee waa Ceergaab, waa lagu socdaa Sanaag. Waxa weeye dee dab waa oragtiino, dab khasaarihiisa waxaad ka arkaysaa Australia, waxaa ka taagan dowladda quwadda weyn leh ee damin la. Guri kastoo la dhiso waxaa naqshada lagu daraa debdemiska, qalabkiina waa la dhigaa. Waa aragteen, innagu waa arkeen magaalooyinka way israaran yihiin, way isasaaran yihiin, xitaa meel waddo loo maraa maanta ma jirto. Marka nolosha cusub ee urbanizationka iyo debdemiska ma kala hadhaan, sidaa ay waddada u kala hadhin iyo magaalooyinka basic service u kale ka mid tahay iyaduna debdemiska. Waxaan hubaa inaanay qorshaha dowlad qura, administration qura oo reer Somaliland ilaa 91-kii uu ugu jiray qeybta fire brigadeku inaanu jirin. Axmed isagaa bilaabay, isaga ka timi, isagaa hirgeliyey, isagaa dad la dhisa keenay. Wakaa maantana alxamdulilah tacaala dhalinyarta jirtaan, dhalinyarta ugu fiican tahay drugska, maandoonadaha qaadka aan cunin ayaa weye, ee wada dhisan baa weye uu doortay dalka. Leanna dadka waxa xukumo waa madaxda. Waa naxaa markaan arko askartiina booliiska oo labisan oo jaadka laalaalsanaysa, oon labisnayn oon xaragooneyn. Berigaanuu yareen dee waa lagu xaragoon jiray darajada. Ninka booliiska shaarkiisa waa dhisnaan jiray, korkiisa waa dhisnaan jiray. Hadda kala garamaysa kii baanka bilaa camalkaa iyo kii dareeska. Dareesku waa kala saaray, dareesku xitaa ma maydhan, ma kaawadaysna ma. Marka waxa Axmed wuxuu ku darsaday discipliinkii, kii oo qurxiyey dhalinyartii u shaqaynaysay, inspire gareeyey oo ku faanayaan shaqadooda ilaashanayaan. Qofka markuu shaqada jecla ka qabo uu ilaashanaya. Hadday taa naftu iska kaalhatahayna xitaa naftiisa ma hagaajinayo. Marka waa wax tusaale lagu fiicnaa weeye. Annagu waxaanu haynaa waa dee waxa yuhuuntaa muhiima. Shahaado yar baanu haysidnaa oo iska jaban, laakiin waxaan tusnaa inuu role model fiican inoo noqdo. Axmed iyo Suldaan Axmed iyo asxaabta la samaysana waxaan leeyahay dee waa charity, waxay ka tahay asharka inoo idiin soconaya ayay ka mid tahay, insha Allahu tacaala. Waa waxa laga wixii wanaagsanaa. De waxaan leeyahay Axmedow, hambaliyo, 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 hambaliyo baan leeyahay. Shahaadada haddan ku.